Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aad wada arkayseenna, madaxweynuhu hool loo diyaariyeyne inuu fadhiisto waa diido, istaagoo dadka ku salaamay. Dee Abgaalkii Xamar laga soo eriyay Jowhar kursi looma fadhiisan kara. Horta Xasan Sheekh jamhadaynta waxaad moodaa xataa inuu wax ka yaqaano. Annagu waxaan u malaynaynaa awal Xasan Sheekh inuu yahay xagga macalinimada iyo aqoonta iyo waxa waaye professionalnimadaas beeraha iyo xoolaha iyo, laakiin shaxda ciidamada iyo dagaaladana waa fahansan yahoo. Kolley fiidiyodii TV baa duuba waa lasoo dhigay. Horta madaxweynuhu salkiisa dhulka ma dhigin, meeshii wuu galay, kuraasta way yiileen, kursigii madaxweynuhu fadhiisa lahay waa la dhigay, qofka wax shir guddoomiyo soo jeedka ahay. Laakiin nin macallin ahaa jiray, wax walba soo dhameeyey, horta lama gaadi karo. Nimankii aan qaxiyey oon Cadala geeyey oon ka hor tegey in ay kusoo dabagambadaan reer Galmudug oo suugagooda wato oo la rabo in dhufaysyo waqooyiga Muqdisho laga abuuro, maba la sugin uu yidhi. Horta colka kor ka imaanaye caynkan ka tumay nimankii reer tolka ee ahaayo mucaaradka ugu tunka weyn aniga ugu aasaasa iyadoon Soomaali kale haysan. Generaalka reer Hiiraanna hore wuxuu u dhihi jiray: "Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali kale kuma haysato, ilma adeertaadii aad wax walba u xadday ood u qaraaba kiishay waayin kuwa ku haystee, nin caanahu siyaasiya ka takallus si ay u cabsoodaan." Dibiga waxaa la yidhi weysha brey dibigu ha quus qaata. Marka Xasan Sheekh horta ciddii Cadalo waa dhaafiyey, walax yaroo maleeshiyaad oon 100 dhammayn inay Cadalo ku aruuriyeenna waa maqlay, laakiin Cadalo maaba mar u dhow goorma imaanaan. Habargidirna hadda tusbaxeedii saasuu ku goorta qorshihii hore Habargidirna dagaal ka maqan lalahay wuxuu ahaa markii Abgaal taliskii aas-aasaan suugagii kasoo bilaab sacadka Gaalkacyo inay meeshaas noqoto lagu soo wado gurmo, meel walba ciidan ka yimaado, Sanbaloolshe wixii Hiiraan ka jira kala yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii Guriceel ka jira kala yimaado, waxa waaye Cabdi Qaybdiid wixii Gaalkacyo ka jira kala yimaado, waqooyigan Muqdishoba ay noqotoba RRF maa la dhihi jiray nimankii Suudaan jamhadoodii iyo Xaftarkii Liibiya iyo meeshu ay noqotay Imaaraad lacag baa socotay meeshaan. Laakiin Xasan wuxuu dhaha: horta Abgaal haddaan gowraca dhigaha u saaro, ta Soomaalida kale Abgaal gadaashooday degan yihiin, keligood iguma soo dhiira karaan. Waana siday u muuqato, munaafiqad lama rabo. War soo dhawaada, qorax sii dhacaysa wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed weeye. Haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir YouTube-ka generaalka, subscribe ka baqaylin, videogana like dhac ku sii, gambaleelka furo, Facebookgana follow soo dhe, videogana share dhac ku sii. Barnaamijku wuxuu daaran yahay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jowhar iyo baktintii xagga amniga ee madaxweynuhu oo fadhiisa diiday iyo adkaashadii oo tolkiis oo ayagoo wixii oo dhan haysta haddana mucaarad noqday guushii oo ka gaaray, cabsidii xalay dhacday oo la rabo xalay liisdhahay ma nin mucaaradaha lagu baaqi lagu yaaci doonaa oo la sheegay in khadka laisku dansanayo wax la miraayo. Laakiin xalay madaxweynuhu horta mid weyn oo siyaasi oo heraaba inuu shaaribaha saartuu rabay, laakiin safar xereg jar oo Jowhara oo maanta lahayo odayaalo dhaqan iyo waxyaalo meelaha laga soo aruuriyey uga horeeyeen. Marka haddii mid weyn oo heraab oo siyaasi xalay la cuno, safarkuma suurta galeen, Jowharna maanta lama joogeen. Laakiin odagu horta Jowhar uu tegey, niman Warsangeli la yidhaahdo dagaalkii Abgaal ka reebay oo ayaguna dib isku dhigaayo isdhahayo Xasan Sheekh kursigu idiin xiri doona. Laakiin Xasan Sheekh weji ma laho, marba hadduu hoteelka 30 jir qaato furayaashii fillada u yaaliin, Xasan Sheekh Maxamuud nintiisa u muuqata waaye. Waxaanu maxay ku yimideen marka? Waxaanu waxay ku yimideen nimankan Hawiye ilaa 60kii kursi hadday helaan cambuuladay ku cuni jireen, markii 4ta sano dhammaatana waa ka tegi jireene. Nin Farmaajo la yidhaaho wuxuu tusay inuu xoog wax lagu muquuniyo, gorgor inta la isticmaalo mucaarad lagu duulo. Nimankaas saas maxaa jira, ilka ma lahayn. Waxaa la yidhi marka haddii doqon dagaal la baro, hadhow waa kaa badina, looma tabar helo mahee loo tabar helaayo. Shalay waxa ka shallaay nimankii UEC Xawaadlihi Habargidir waa kii Sanbaloolshe ka taariikhaynay mar ay Allahu naxariista Jenaraal Caydiid ay ka shireen, war inuu Abgaal dameerooda ha ilaalsadaane, dagaalka yaana lagu barin, magaaladan yaan la soo gelinin. Hadda Muqdisho annagaa laha xigtay. Nimankii Daaroodu kursiga 4tii sanaba mar iska qaada jirayna ina Xamar la isku dhex xabadeeye dadka tuseen oo maanta waa kanaabaye, maba laysla gaarinba. Abgaalkii soo xidxaytay oo xilligii Farmaajo hilba bartay dhegta dhiigga loo daray nimankaanu. Marka koobiga iyo waxyaalaha ay soo dhegadhegeeyeen horta uu ku fiican yahay. Caawa kaftan kuwa furan yahay, lama kala xanaaqo, siyaasaddu falaqayn kama maaranto, personal attack iyo qabiil attackna kuma jiro. Laakiin waxaad ogtihiin nimankaanu TV-ga si fiican u daawadaan, walaxa ayagu la yimaadiin oo qorshaa ma lahan. 90% inay fillada galaan Dastuurkana ay beddeshaan, ay ayagu mid samaystaan. Horta waa dhaxalkii Sambalooliye, sida aad wada ogtihiin, na wada daawo jirteen, na aan soo wada joognayo. Barnaamij ayaga ku dhasha maahayn dadkaanu, dad iska dimuqraadiyada lilah marka laga hadla, iska masaakiina, kursigooda qaato, cambuuladooda ku cuno meeshaas, 4ta sano markay dhammaatana si nabada ku taga, doorasho qabtay ahaa jireen. Gaalka dil gartiisana sii. In marka dastuur la bedelo, meeshana layska joogo, Sambaloolshaa horta fadwooday maalin oo Maxaas joogay, saad wada dhegaysateen, oo lahay kuwii laga adkaadaa sameeyey. Waa ogtihiin dhaxalka horta dastuur bedel meeshaasuu ka yimid. In beebayaal dhan lahoo Turki keenay weerar lagu qaado, siyaasiyiinta loo dhacane, waa dhaxalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka bal adigu doqon dagaal baro nabad ka hel ah horta maanta taagan. Anigu inuu Xasan Sheekh dalka qabsado waa ka soo horjeeda waagii hore, laakiin hadda de hadduuba ninku ilma adeertiisa laaynaayo oo Cadalo dhaafinaayo oo Muqdisho nadiifinaayo, waddanku asaa dowlad iska yeelanaayo, ninkii xukunka joogana maalinuu ka degaa. Niman marka Turki la yidhahdaa horta waddankan waxay yidhaahdeen, ma annagoo dhaxalkii Cismaaniyiinta ah baa maanta Imaaraad xunoo afar xabaa uu rabaa inuu Soomaaliya naga rito? F-16 Africa oo dhan baa aalin, marka Egypt laga reebana ay Muqdisho noo taallo, xarun dayax gacmeedna ka dhisayno, intaasoo milyan ku kacayso, Cadalo iyo War Sheekh shidaal noqodayno, maraakiib intaasoo boqoloo bilyan joogta naga yaaliin, maan fallaaga xunoo mataqaanay Imaaraad aas-aasay iyo Maraykanoo kurtigiisbaba diidanba nin muslinoo oo mataqaanay libin gaaro. Turki NATO waa yahay, laakiin NATO ayagoo Turki inuu NATO ka mid yahay ilaalinaayo, waxay isticmaalaan Carabta yaryar, lacagtana hayso. Wallahi beenaad u malaysiin, ma rabaan inay si toos ugu dhiiradaano. Ciidanka labaadoo NATO u badanoo Turki leh, waddan awood lana waa yahay, taariikh soo jiri jirtayna waa leeyahay Soomaaliya. Marka Turki hadda waa qabsada horta, nab suu u qabsaday waa heshiisye. Marka wuxuu la galaa haddana heshiis waddan oo meel yaallo oo madaxweyne kastoo yimaada uu sii wadi karo waddanku leeyahay aanan ahayn, oo la yidhaahdo heshiiska Xasan Sheekh iyo Turki. Waa musuq maasuq hooyadiis iyo aabihiis reer galbeedku ka yimaadeen mugtin. Reer galbeed anugu wixii inta naga jiraan u aqaanaa. Waxay sameeyaan marka heshiiska adduunka waddamadu galaan, waddanaa iska leh, cidda rabtaa madaxweynaha noqoto, dalkaasaa iska leh oo lagula heshiiyey, waa dukumentiyo meel yaallo. Kaas Turki Soomaaliya maba la gelinba, wax baarlamaan ansixiyey oo Soomaaliya mataqaanay xukuumaddeeda soo maray oo dibi eegis lagu sameeyey maba jirto. Xasan Sheekh ay nimankaanu iskala heshiiyeen waxay khayraad waddankan ku jiro inay qaataan, asigana ay meesha ku ilaaliyaan, biriqdaartiisa la siiyo, ilma adeertiisa ku duqeeyo. Soomaali weyn marka nin walba xaafidtiisuu joogaa. Warka biyodhiciisa waxaan rabaa inaanad welwelina, waxaanad u welwelaynaa nin maanta gurigiisa laga qaaday ama tuuladiisu ma jiro. Meesha laysku eryanaayo oo laysku laaynayo waa meeshii Anukaale. Anukaale marka ayagu inta soo kala dhammaanaan 20 ilaa 30 sane bay iska qaadanaysaa. Wax 2 sac 2 maalin kuma dhammaadaano. Abgaal hadda Cadal uu isku abaabuloha, caawa meel ka sokayso ma joogo. Xasanne wuxuuba taagan yahay haddiiba Farmaajo ee baray si mucaarad loo weeraro, Habar Gidirna aan ka adkaaday xilli hore oon guryahoodii qaatay. Abgaal waa iska cambuulo carab saaran, ayagaa quus qaadanayo. Habar Gidir waa weyshiya. Haddii marka weyshiya la berey dib ugeynaysa, waxbuu u oolin oo lacag jeclo badan cidda ku lahayn, waa ogyahay naftirkiisu soomaa shaxdu. Marka inayna idinka wareerin baa la rabaa. Marka madaxweynihii safarkiisii Jowharaba maanta horta kaaga muuqataba dagaal ba'an oo ilma adeertiisa hoose kala dhexeeya inuu jiro. Waxaad ku ogaanaysaa madaxweynihii inuu fadhiistay Jowhar waa diiday. Caawana wuxuu qaabilaadda dadka u imaanayo ku qaabilayaa xarunta ciidamada AMISOM qaybtooda Burundi ay ku leeyihiin aaliboorka magaalada Jowhar meel ku taalo. Waa diiday guri Jowhar ku yaallo iyo maamulka argagixisada gacansaarka la lehe Jowhar meel ay leeyihiin ma fadhiisanaa wuri. Waa horta wuu fadhiisan karaao, minabaar baa jiro, nabad sugid baa jirto, nidaam baa jiro, laakiin wuxuuba isleeyahay ama mid dadka ka miduu kugu soo boodaa sidii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistoo kale. Aadan yaan dhihinay, Cabdirashiid Cali Sharmarke. Sababtoo eh miinaba intaad iska ilaalinaysa mid caraysanoo dagaalkii Muqdisho oo aabihiis ku dhintay aa laga yaabaa inuu middo kale soo dhex boodaba dadka, ama uuba askarta ka mid oo xabad nab kugu siiyo. Xasan marka Soomaalida caawa aamini waay, iska ilaali iskuna ilaali wax la yidhaahdo. Laakiin reer galbeedku Soomaaliya mar hore ka baaradegeed. Waxaad ku ogaanaysaa Magaalo kastoo weyn oo Soomaaliya, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar oo koonfurtan, meelaha nimankan Hawiyo dowlad laanta oo ay joogaan, waxaa joogo AMISOM-aa joogto. Ilaahay amarkiisa, Soomaalida kale oo nala mida meel AMISOM joogto kuma arkaysa. Waa midaan la yaabay. Dowladdii iyo magaceedii iyo ciidankeediina ma haystaan. Waa qabiilo maamullo leh, AMISOM u joogin, qaraxyo haysan, argagixiso haysan. Masiibada marka waxaan Hawiyaha laleeyaho kambaniga oo isku raranka, dhibta gurigooday taallaa, xaafadooday taallaa. Problemka ayagaabaa gafuur weyn lagu kala ilaaliyaa. Maalin hore hadda Ugandhaysa kala celinaan maqlay Shariif markii jidka lasoo marsiinayo waa la is aamini waa. Marka ilmaadeen aan is aaminsanayna meesha way joogtaa. Soomaaliya ma dhimanna, way iska noolaanaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.